بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa darsigeenii ahaa maaragtay nuurka qalbiga, halkii baan kasii wadayna insha Allah, wuxuu Ilaahay naga waafajiyo. Waxaynu ku jirnaa kitaabkeenii ahaa maaragtay nuurka iyo furaha qalbiga, halkii baan kasii wuxuu Ilaahay naga waafajiyay insha Allah. Waxaa la yihi qofka musaafirka ah oo musaafir macsiya ayna ku jirin u safra, hadduu jidka ku dhinto, Eeb wuxuu leeyahay malaa'igta: ninkan waa nin musaafir ahaa, caruurtiisiibuu ka soo tegay, ciyaalkiisii, xaaskiisii, waalidkii, waxaasoo dhan wax u tiiraayeysanhayaana ma jiraan. Markaasa waxaa looga soo dhigayaa yacni suurad waalidkii iyo ahalkiisii iyo caruurtiisii iyo suu markaa ugu farxo. Markaa wuxuu dhimanayaa qofka muminkii isagoo farxsan oo maaragtay arrintaa ku farxsan. Waxaa la qofka muminkia markay dhibaata ku timaado, hadduu Ilaahay ku shukriyo oo maaragtay markaas uu ku safro, arrintaa waa looga jaaseynayaa. Xadiisulqudsigii wuxuu Eebbu ku yidhi: qofkaan qadalahayga raalli ku ahayn iyo qadarkayga wixii aan siiyana aan ku shukriyeynin, yacni meel kale waxa u doonto. Haddana waxaan soo qaadaynaa qisada soo socota. Waxaa la yihi Wahab binu Munaya yaa wuxuu yidhi waxaa jiray nabi Eebbe 50 sano caabudayay, 50 sano. Marka Ilaah baa u waxyooday in maa uu dembi dhaafay. Markaasuu wuxuu yidhi: Eebow, wax dembiya lama imanin. Eebbo wuxuu amray habeenkii in dhiid lagu soo daayo. Habeenkiibaa dhiid lagu soo daayey, wuu seexan waaye, waagaa u bariyey. Ninkii Eebbu u dacwooday, malag baa loo soo diray, waa loo sheegay. Waxaa la yidhi: Eebbahaa wuxuu ku yidhi 50 sano oo cibaadadaada ah ma u dhigantaa xalay keliya ood seexan weyday oo dhidid la seexan weyday? Iskada wax kale. Marka nimcada Ilaahay waa badan tahay. Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid, waa kii Eebba yidhi. Haddaad igu shukridaan waan idinsii siyaadinayaa, laakiin haddaad iga gaaloobaystaan, iga gaalowdaan, cadaabkaygu wuu kullu yahay. Marka nimcada Eebbe waa in lagu shukriyo, wixii dhibaato ana lagu sabro. Eebbe Nabi Muuse wuxuu ku yidhi: haddaan Muusow aada rabta liibaan, waxaad badshataa salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Marka salliga nabiga ha la badsado. Waxaa la yidhi naftu waxay inoo hogaaminaysaa xumaanta, Ibliisna way la socotaa, oo Ibliisna wuxuu rabaa inuu ka faa'iidaysto. Naftu wuxuu tusayaa waxyaalaha macmacaan, waxyaalaha ay jeceshahay. Marka haddii qofkii ninkii iska qabtana waa qof Eebbe u hoggaansamay, qofkii shaydaan raacana waa qof shaydaan uu duufsaday. Marka nafta iyo shaydaanka waa in lala dagaalamo. Eebbana wuxuu yidhi: acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, wattaquu llaha ina Allaha khabiirun bimaa tacmaluun. Ka cabsada Eebe, Eebbe uu og yahay waxaad samaynaysaan, khabiirna wuu ku yahay. Yacni wixii khayr ee shar oo samaynaysa oo dhan waa lagu qoriyaa. Hahay, hadduu ay la eg tahay wax yar xitaa. Marka khayrka hala badsado, Sharkana la iska daayo. Waxaa la qofku hadduu intuu fadhiisto uu fikiro ahey oo uu fiiriyo cimrigiisii ka tegey oo uu aakhire ka fikiro oo arrintaas qalbigiisa maaragtay waxay u noqonaysaa qalbigay dhaqaysaa ahey ee buu u toobad keenayaa, wuu shallaynayaa. Marka waxay ahayd sidii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hal saacad oo aad fikirto oo khayr ka fikirto iyo yacnii naftaada la xisaabtanto waxay ka khayr badan tahay hal sano cibaadadeed, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Marka nafta waa in lala xisaabtamo. Qofka caaqilka waxaa la yidhi waa in dembiyaashii hore ee ka dhacay uu ka toobad keeno oo eebba uu baryo maaragtay inuu ka dhaafo, haddana uusan maaragtay kuwa ku jirana hadduu dembi ku jirana ka toobad keeno uu ka baxo xumaanta oo dhan iyo nafsadana uu meel ku xidho. Aahey, xikmadu waxay ahayd oo la yidhi maaragtay qofka nafta naftu yani waxaa lagu suureeyey sanam oo kale. Marka qofkas yacni nafta caabuda ee raaca ay la tagto waa nin sanam la tegay oo kale. Aahey, laakiin qofkii maaragtay eebbe khaalis u noqda ee ka cabsada, qofkaas waa qofka liibaanay. Waxaa la maalin maalmaha kamid a qisa aan soo qaadanaynaa, Maalik bin Diinaar ninkii la odhan jiray yaa suuqa Basre socday. Wuxuu arkay tiin buu arkay, geedka tiinka ah. Ahay, markaasuu jeclaaday. Waxaa la yidhi Maalik bin Diinaar markuu aada u jeclaaday xabaddii tiinka ahayd yaa wuxuu kabihiis kabtiisii intuu iska bixiyey yuu ninkii hayay dukaanka ee gadayey khudaarta wuxuu ku yidhi, hoo oo sii hayso xabadna isi, kabahana maaragtay rahaan iga hayso. Ninkii wuxuu yidhi, kabahanu ma istaahilaan, xabadtiina ma istaahilaan. Ninkii khudaarta gadayey yaa waxaa lagu yidhi, dadka waxay ku yidhaheen, war ninkan ma taqaanaa? Maya buu yidhi. Waa Maalik binu Diinaar baa la yidhi. Dabaqa buu ka soo buuxiyey tiinkii dabaq, markaasuu u keenay. Uu yidhi Maalik bin Diinaar buu keenay. Wuu ka diiday, wuuna ka dhaartay inuu ka qaato. Maxaa wuxuu diidayey shuhradaa loo siiyey inuu qaato. Marka saasuu uga tegey. Waxaa Maalik bin Diinaar markuu dhimanayey yaa waxaa loo keenay malab iyo caano iyo canjeero. Ninkii waxaa u keenay u shaqaynayey, markaasuu saa gacanta ugu qabtay. Markaasuu naftiisii la hadlay, wuxuu yidhi, nafey, 30 sanaad zaahid ahayd oo sabir ku jirtay, maanta oo cumrigaagii wax yar ka hadhay miyaad qaadanaysa ood cunaysaa? Saas intuu u qabtay uu tuuray. Marka dadka hor dad saasay hayaan nafta la xisaabtamaya oo wax walba iskaga dhacaytay hamatulhamaj. Haddase hamatulhamaj baynu iska noqonay, wax walbaanu cunaynaa oo waan qaadanaynaa. Sulaymaan bin Daawud, Ilaahay raalli ka noqoyaa, wuxuu yidhi, ninkii naftiisa ka adkaada ee qahra yacni waa ka daran yahay nin magaalo furtay keligii. Sayidina Cali, Ilaahay raalli ka noqday, yaa wuxuu yidhi, aniga naftayda waxaanu sunnahay nin adhi raaca oo markuu dhinac ka soo celiyo dhinaca kale yuu u cararayaa adhigii, haddana wuu soo celiya, dhinaca kale u soo cararayaa. Yacni dagaalkaasaan ku jirnaa buu yidhi aniga naftaydu. Qofkii dhinta oo naftiisa ka adkaaday, ahey, yacni wuxuu helayaa waxaa la yidhi kafanka naxariistuu helayaa, dhulka naxariistaa lagu aasayaa. Laakiin ninkii naftiisu ka adkaatay, yacni kafanka maaragtay xun baa lagu kanfayaa, dhul maaragtay aan ficnayna waa lagu aasayaa.
Marka nafta ha laga adkaado. Yaxya bin Mucaad, Ilaahay raali ka noqoyaa, wuxuu yidhi: nafta la jihaad, daacad kula jihaad aahey, hadalkana hadal yarna ku jihaad, oo hadalka ha iska badinin. Hadalka badan wuxuu keenaa gafaf badan buu keenaa. Cuntadana yaraysa buu yidhi. Cuntada yaraysateedu waxay dilaysaa shahawaadkay dilaysaa, waxay naftu jeceshahay aahey. Qofkii cuntada badsada waxaa ku dhacaya qalbi madoobaad oo nuurkaa xitaa ka tegaya. Xigmadda nuurkeeduna waxa weeyaan waa gaajada weeye. Sidina Abubakar Sidiiq baa raalli ka noqdee, isaan u soo islaamay, yacnii cunto iskama badinin, cabidna iskama badinin. Maxaa yeelay labadooda iska badiyaa waxay keenayaan cibaado yari ahay.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.